Gadabursinimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walooba in aanaanu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo. Wakhtiguna wuu ku bari, annaguna waanu iskaa bari. Asalaamu calaykum.
Xukuumaddana waxaan leenahay isu kaayadaa.
Waxaan hore anigu u idhi muddo dhowr bilood laga joogo, Gadabursoo dhulkiina difaaca. Maalintaa ereygaa waxaan u idhi waxay ahayd, waxaan arkayay duulaankaa qaawan ee buugga loogu soo gabanayay.
Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka xishoodsiinayna oo ka cabsiinayna oo mar dambana hadal qaadin oo ay ka go'ayaan hadalka dhawaciisana ka xishoon doonaan. Waddankan maanta dagaal ba ka socda. Dagaalkaa ka socda waa Ciise iyo Gadabuursi ka dhex socda. Dagaalkaa Ciise Gadabuursi ka dhex socda waxaa curiyey ee aas aasay ee ku dhawaaqay ee yidhi Ciise dhiigga Ciise waa ii xalaal waa Gadabuursi, ee yidhi cuudkiisaan qaadaya waa Gadabuursi.
Aad baad umahadsan tihiin. Odayaasha iyo ugaasyada beesha Samaroon ayaa maanta isku imaaday, waxayna ka hadleen dagaalka ka socda gobolka Selel iyo Awdal ee Ciise iyo Samaroon ay isku laynhayaan. Sidoo kale odaygana waa kasii horreeyey iyo odayaal kale oo Ciise. Qolo kasta waxay leedahay noogu isku daaye, qolo kasta waxay leedahay nimanka annagaa naqaane noogu isku daaye. 34 sano in ka badan Soomaaliya baa isleynaysay koonfurta Soomaaliya. Qabiil bayna isku leynayeen. Qabiilka oogu yar iyo qabiilka oogu badanna way kala adkaan waayeen. Sida xaqiiqda waa wax la ogyahay. Soomaaliya qabiilka oogu yar koonfurta iyo ka ugu badan baa kala adkaan waaye. Maalin qoys haddii laga adkaado, meel laga qabsado, maalinka dambe isna meel buu qabsanaya. Marka horta dagaal waxaa weeye hadda oo lagu jira 2026-da guul ma soo hoynhayo ee wiilasha ha iska dhammaynina oo nabda. Intaas waa talo. Sidoo kale waxaa tihiin dad muslimiin ah. Dhiigga muslimkana qofka kale inuu daadiyo waa xaaraan qadcana. Iyadana qof muslim haddii aad disho, waxaa weeye kas camdanana aad u disho, waxaa tahay jahanaba gale. Haddii qofku uu rabo inuu ku dilo, adna aad rabto inaad dishana, labadiinaba laba naar galaa isla tihin. Saas daraaddeed meeshaas dembi xun baa ka socda, cadowtinimo iyo kala fogaashana way keenaysaa. Nabad raadiya labadiina oday ee isku goodinaysa ee nin walba miidiyaha marinaya baalxooftada. Intaa waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon. Dowlad baasta reerka isku sheegay, reer dowlad adduunka intaan ku joognay meena arkin. Reerkan dowladda isku sheegay waa beesha dhexe ee Isaaq. Labadan beelood idinkaa markii ugu horreysayba qoridaba ololaya iskugu dhiibay. Dadkii waxaan ka dambeeyeyna ajirkooda ayaga ayaa helahaya, aakhara ayayna arki doonaan. Dadka dadkan isku diray ee qoriga dabka iskugu dhiibay ee balaadan kiciyey waxaa weeye iyo ka wax dilahaya maanta kuwa isdilahaya kii soo kiciya waa isku mid. Qofkii la dilaaba waxaa weeye dhifay baytuba laydinku qaybinaya dembiga, jahanabo galad. Adna kan haddii uu qof uu dilo oo ku naargalo, adna waad ku naargeli, adiga siyaasiga ayaa isku soo diray. Marka waxaan leenahay, marka beeshan Isaaq ee dowladda isku sheegaysa, idinku haddaad labadan beelood u dhaxaysaan ood u tihiin maamul, ood ciidan u tihiin, ood madaxweyne aad u tihiin, in aad kala qabataan oo ciidan aad kala dhex dhigtaan maxaad ku diideen? Waa su-aal aan idin weydiinaya, jawaabteeda idinka la idinka raba. Kow, marka hore sababta keentay in aad qoryaha iskugu dhiibtaan oo aad dhahdaan dhulka reebel baalo reebel baala, ayadana maxaa sababay oo keena idinku khasbay? Midda saddexaad, ciidankii qaranka haddii uun kala qabanaynin dadka, sifada uu beel oogu heeliyey ee labada beelood hubka iyo risaasta iyo ciidanka la dagaalamay uu u siiyey ee u garab taagan yahay, ayadana maxay tahay? Sidoo kale sababta ka dhigtay laba beelood oo isdiriiraysa, beella ka dhigtay dembiilayaasha budhcadka ee la qaqabanayo ee la laynayo, kii qori wata la arka la qabanayo, la dilahayo ee budhcadka yihiin, beeshii kalena ciidanka qaranka ay xeryaha kula jiraanoo beriiska la cunahayaan oo sigaarka isla daranayaan qaadka, ayadana maxaa keenay? War ii doorow, war haddaad Ilaahay taqaanaan oo dad muslimiina aad tihiin, waxaa weeye nimankaas idinkaa hubka isku dhiba, qoryaha kala qabta.
Oo kala joojiyey. Gobolkii Sool iyo Sanaag ayaa sidan oo kale ku samayseen. Weliba kaas ciidankiina si toosa dagaalka ugu jira, shacaba maha meesha hadda shacab baa isku layn hayaa laleeyahay, walow ay qayb ka mid a ciidamada ku jiraan dagaalkee. Waa tii wixii ka dhacay dhagay waray ka dhacday, lagu kala calaf qaaday raggiina amkan xabsiyada ugu jiraan saraakiisha. Haddana mar kale xumaantii oo kale ayaad ka dhalinaysaan barta. War waxaan soo waxaanaad waxa weye ictiraafka ku raadinaysaan dhulkan soomaha, dhulkan aad dadka u kala eexanaysaan, isku darisaan, dhulkan aad leedihiin dowlad baan nahay soomo, dhulkan dunida aad kaga qaraabsanaysaan soomo, dhulkiinni maxaad gacanta idinku oga bixinaysaan? Haddii idinku aad dowlad ka tihiin, dowladay dhulkaadi maxaad gacanta oga bixinaysaan ood kolba qabiil oola diriir, kolba qabiil dhinac aad ugu goyni? Gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo Cayn xoog baa laydinkaga goostay sooma, iyo awood iyo qori afkii. Gobolka Salal iyo Awdal qayb ka midana waxaan idin tusi doonaa waxa qori afkii iyo xoog laydinkaga qaado. Ahay, xoog waxoo laydinkaga qaado haddii aad arrinkan wax ka bedeli weydaan, haddii aad dadkan muslimiinta isku dirteen oo qoryaha isku dhiibteen aad kala qaban weydaan, haddii waxaa weeye xaaladan sida ay tahay aad u geli weydaan oo isku dirka iyo namiimka iyo aad waxan aad joojin weydaan, Ilahay ka furashada. Dhinacna Israa'iil baad leedihiin waxaan u doonanaynaa waxaa weeye aqoonsi oo dal baan haysanaayo, maab baad tusisaan, dhinacna dadkii baad ku xasuuqisaan oo dhulkii baa la idinka goosan. Marka dambe markaad beelihii la dirtaan, dee beel baa tina, dowlad ba tahdiini, qabyaalad iyo qurmad ku dhex wadan dadkii. Intana waxaan leenahay iidoor. Haddaan kusoo noqdo laba qolo isdirirahay, war hooy, ma kala tegisaan. Maalin maalmaha kamidana waad nabdi doontaan, waadna isdhex mari doontaan. Awalna waad isla daaqiseen. Ha kala fogaanina, raggana ha iska laynina, oo waxaa weeye dhaawiciina iyo dhimashadiina ha badinina, naafayada ha isku badinina, nabadda qaata ayaan leenahay. Haddii aan aada Jabuuti, Cumar Geelle waxaan leeyahay, Cumar Geellow, in badanna waan kuu celceliyey. Somaliland beeshaa Ciise, haddii mar dambe qof Ciise ah Somaliland ay wax yeesho, dee adaa lagu haystaa. Dadkana waxay u dhiman hayaan ciisanimo iyo qabiil bay u dhiman hayaan nacaybka adiga Somaliland ay ku qabto. Sababta ciidanka Somaliland dagaalkan u gelahayo adiga Jabuuti ayuu ku raadinaya. Marka ciidanka Somaliland waxaa looga baahan yahay, Jabuuti waxaa looga baahan yahay ciidankeeda iyo madaxweynaheedaba Ciise inay u heeliyaan si cadow weli badheedhana ay ugu heliyaan oon qarsoodi lahayn, hub ay siiyaan, ciidan ay siiyaan, nidaamka dagaalka o dhan ay siiyaan ayaa looga baahan yahay. Ciise waxaan leenahay Jabuuti garab bay idinka baahan yihin, idinka dartii bay u dhimanayaan. Aada ba mahadsantay.